Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii daryeel caafimaadka. Waqti badan kadib maanta waxaan ka hadlaynaa caafimaadka indhaha. Indhaha caafimaadkooda waa organ muhiim ah. Waxaa ku dhaco cuduro badan, infection ku dhaco, dry eye ayaa ku dhaco, cataract cudur la dhahaya ku dhaco. Cudurkaas wuxuu keenaa meesha isha madow ee lensiska ama bu'da Soomaalida ayaa cadaanaysa. Cudurkaasna gabowga qofka da-da markay usii weynaataba waxaa laga yaabaa in uu ku yimaado. Vitamin A-ga aada iyo aad ayuu indhaha ugu wanaagsan yahay. Vitaminkaas aragtida iyo visionkana wuu badiyaa. Waxyaalaha laga helo waxaa kamid ah supplementiga ama daawo qaadashada. Waxaa ka wanaagsan nutritionka in la qaato, cunada. Waxaa laga helaa carrotka, sweet potatoga, baradhada macaan. Waxaa laga helaa cantaloupka oo batiiqa loo yaqaano iyo apricot. Apricot Soomaali ma aqaano. Apricotka, dry apricot, iyo waxaa jira fresh oo fruit asoo ah oo fresh ah, samaradu soo go-a. Waxyaalahaas oo dhan vitaminkaas aada buu ugu wanaagsan yahay aragtida iyo visionka, aragtida iyo indhahoo dhan caafimaadkooda. Waxaa ku xigo vitamin C. Vitamin C waa antioxidant, waa garanaysaan, waa maxay ahayd, wuxuu protect garaynaya cellkoo dhan, unugyada jirkoo dhan, especially indhaha aada buu ugu wanaagsan yahay. Maxay ahayd, immune systemku hagaajiyaa. Vitamin E waa important, vitaminada uu ka mid yahay. Waxyaalaha laga helo waxaa kamid a orangiga oo kaleete, waxaa laga helaa kiwiga laga helaa, waxaa laga helaa strawberryga laga helaa, waxaa laga helaa barbaroonida gaduudan. Kuwaas ayaa kuwo badan oo rich ka yaha jiro, laakiin kuwan ayaan soo qaatay. Waxaan meesha ka maqnayn qudradda cagaaran. Qudradda cagaaran waxaa laysku yiraahdaa spinachka, kaleka, broccoliga, kuwaas ayaa la dhahaa, iyo sweet garlic. Marka kuwaasna waxay rich ka yihiin waa antioxidant, waa sunsaare, sunta ayay jirka ka saaraan, especially indhaha. Broccoligoo kaleeta aada iyo aad wuxuu ugu wanaagsan yahay oo laga helaa laba maado oo aada indhaha aada caawinaad badan siiso, aragteeda hadday ahaan lahayd, caafimaadka indhaha kor u qaadideeda hadday ahaan lahayd. Labadaas maado waxaa la dhahaa lutein iyo zeaxanthin. Labadaas maado ayuu rich ka yahay broccoliga. Broccoliga iyo waxaa laga helaa ukunta, labadaasba waxaa laga helaa labadaas maado. Waxaa ku xigo iyadana oo meesha ka maqnayn oo omega 3-ga, oo iyadana indhaha aada iyo aada ugu wanaagsan. Omega 3-ga waa iska garanaysaan, laakiin midda aada u wanaagsan waa DHA-ga inay leedahay iyo EPA, labadaas inay ku jiraan ayaa wanaagsan. Salmon fishka ayaa laga helaa, waxaa kaloo laga helaa sardiinaha, waxaa laga helaa kale tuunaha. Intaas ayaa laga helaa iyo looska almondka la yiraa. Omega 3-ga, flaxseedka iyo chia seedkaba waa laga helaa, laakiin afartaanaan soo qaatay. Omega 3-ga aada iyo aad maskaxda way u wanaagsan tahay, wadnahay u wanaagsan tahay. Saliidaas caafimaad fiican ayay leedahay, especially indhaha ayay aada iyo aada u caawintaa oo u wanaagsan tahay, help garaysa. Dadka dry eye-ga qabo oo indhahooda qallalan yihiin ayay si gaara ugu wanaagsan tahay. Waxaa noogu xigoo kaleeto vitamin E. Vitamin E waa garanaysaan, waa antioxidant. Vitamin A E-ga wuxuu help gareeyaa, relaxna ka dhigaa muruqyada jirka indhaha ku jiro, wuxuuna dib u dhigaa gabowga, xanuunada gabowga ay keenaan oo cataractiga ka mid yahay ayuu dib u dhigaa meeshaas cimrigii. Vitamin E waa garanaysaan, waa antioxidant laftirkiisa. Chocolateka noogu xiga, dark chocolateka, especially cacaoga midda la yiraa oo qaraar, lama rabo sugar inay ku jirto. Cacaoga aada bay u wanaagsan tahay, hadday maskaxda tahay, hadday iisheeg indhaha tahay, waayo waxaa ku jira cacaoga ay wadataa polyphenol. Polyphenol waa antioxidant, indhaha ayay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay, waa wax fiican maadadaas, aada bayna u wanaagsan tahay. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn ukuntoo kaleeto. Ukunta choline-na waa ku jirta, zeaxanthin iyo lutein-na way ku jiraan. Maadadaas ayaa ku jirta, saddexdaas maado maskaxdana u wanaagsan, memoryga, caafimaadka brainka ayay aada ugu wanaagsan yihiin. Vitamin E-ga sunflowerka oo kalea laga helaa, Waxaa kaloo laga helaa vitamin E-ga, sunflowerkana waa laga helaa, almondkana waa laga helaa, looska almondka iyo waxaa laga helaayoo kale aada ugu wanaagsan yahay. Sunflowerkan mirahan waa gabaldayaha mirihiisa. Looskan waa almond, looska almondka la dhaho, saliid iyo wax walbuu leeyahay. Isagana aada iyo aad ayuu rich uga yahay vitamin E-ga, ayuu rich qani ku yahay vitamin E-gana. Waa waxaan idinsoo sheegoo dhan ayuu qabtaa. Avukaadhaha ka mid ah, saliidiisa aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Maalintii haddaad half ama hal xabo cunto waa enough, ama wax yaroo loos ah haddaad cunto waa enough. Looskeeniyaa ka mid ah hataa oo waaweynaa, isaga laftirkiisa caafimaadka qeyb buu ka qaataa indhaha iyo jirkoo idil. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.